Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhegeystaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaana kusoo qaadan doonaa shir ballaaran oo ka dhacay xarunta gobolka Gada ee Garbaharey. Shirkaasi ay soo qabanqaabiyeen xisbiga dib u habeynta Jubbaland ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimo udiinka, ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ku nool xarunta gobolka Gada ee Garbaharey. Shirka anigoo ahaa shir si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa uu ku qotomay dhowr qodob oo ay ka mid tahay in la taageero shir uu horay ugu baaqay ugaaska beesha Sade ee Galgaduud, Ugaas Maxamed Ugaas Geyse, oo ka dhici doona magaalada Caabudwaaq. Shirkaasi oo la sheegay inuu yahay shir wada tashi ah. Waxaa kaleeto odayaasha ay baaq u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen dowladda in ay faragelin ku hayso dadka ku nool deegaanka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq. Dadkaasi oo dowladdu ay ku tilmaameen odayaasha dhaqanka in ay faragelin ku hayso, faragelintaasi oo ah dadkii ay horay ugu laysay duleedka degmada Caabudwaaq ee tuulada Shiilmadow, oo ilaa haatan dowladda aysan ka soo hoyan ama aysan ka bixin wax raaligelin ah. Hase yeeshee odayaasha ayaa waxay ugu baaqeen dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaasi ay ka bixiso raaligelin, islamarkaasna ay siiso magdhow dadkii dadkooda ay ku laysay dowladda federaalk ee Soomaaliya duleedka degmada Caabudwaaq ee tuulada lagu magacaabo Shiilmadow. Dadkaasi oo la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku laysay si sharci darra ah, islamarkaasna la sheegay in dadkaasi shacabka ah oo u dhashay deegaanka ay halkaasi ku qabteen hub si sharci darra ah uga soo gudbay xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa kaleeto odayaasha ay direen baaq kale oo ku aadan in beesha Sade ay shir labaad ku yeelan doonto xarunta gobolka Gade ee Garbaharey. Shirkaasi oo ah shir weyn oo looga tashanayo dhaqanka beesha Sade ee gobolka Gedo. Shirkaasi oo ah shir ballaaran ayaa odayaasha waxa ay ugu baaqeen in la isugu yimaado markii laga soo gudoomo shirka ka dhici doono Galgaduud oo gogasha labaad ay ka fidsan tahay xarunta gobolka Gade ee Garbaharey. Shirkaani oo ah shir looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka beesha Sade iyo weliba sida dhaqanka lagu sixi lahaa. Waxaa kaleeto odayaasha dhaqanka ay baaq u direen in shirkaani laga soo qayb galo dadka beesha Sade u dhashay ee ku sugan dal iyo dibad, meel kasta oo ay joogaanba. Waxaa odayaasha hadalkooda ka mid ahaa sida tan.
Beesha Sadaa ka hadlay, xildhibaanadii baa ka hadlay. Raggaas la laayey oo lagu laayay Galgaduud ilaa iyo hadda meel lagu tiray male. Xasan Sheekh Maxamuudna kama hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ooga dacwoonaynaa, markaan dowladnimo way ka tagtay, Abgaal baan ooga dacwoonaynaa. Abgaalay, ragganagii maqan idinku maqan yahay, xukunkiina iyo qalinkiinu ku maqan yahay. In raggaas meel lagu sheego waa la rabaa. Ragna ma qarsoomahayo. Raggii laayey iyo ciddii laysay iyo sida lagu laayey waa la ogyahay. Gaadiidkii hubka waday Maraxaan baa iska lahaa, meeshaa lagu jajabiyey. Labadii baabuurba meeshaasay ku jajabeen. Ragganagii baan laga hadlin, gaadiidkii meesha lagu gubay baan laga hadlin. Geda weerarkaasaa lagu qaaday oo lambar kooba Farmaajo markii xilka laga qaaday weerarka koowaad Gedu ka dhacay, oo ciidankeedii inta la qaaday iyo hubkeedii iyo gaadiidkeedii lagala aruuriyey ee waxaa la geeyey Galgaduud. Halkaasaa ragga asagahana lagu laayey, hubkiisiina lagu qaatay. Waxaan rabaa marka Mareexaan beesha Sade, anigoo ah Suldaan Calaxaashi Diiriye, inay isugu imaadaan gobolka, aayahooda ka tashadaan. Ugaaska beesha Sade nagu imaanayaa, Ugaas Axmed Ugaas Maxamed. Sidaas awgeed buu shirku ku saabsan yahay.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii lagu laayay Caabudwaaq oo beesha Sade baan tacsi u diraya. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, iyagana Jannatu Firdowse Allah ka waraabiyo. Waxaan soo dhoweynayaa oo bogaadinayaa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax baaqii beesha Sade uu u soo diray oo ballaarnaa oo dal iyo dibad uu oogu baaqay in ay aayahooda ka tashadaan oo shir wada tashi ay isugu yimaadaan baan soo dhoweynaynaa. Waa ugaaskana waa u mahadnaqaynaa. Intaas markaan kaga gudbo oo aan ku leexano dhibaatada hadda beesha Sade ay rag badan ay mareen, anugu hadda waktiga in laysaga lumiyo Xasan Sheekh maba qababo. Inaan hadda maanta Xasan Sheekh meeshaa kusoo qaadnana annagayba ihaanan ugu tahay, waayo hadduu qofku Qof tuuga hadduu meel kaaga dhuntood marada ka qaado, asagoo qosla ayuuba ku soo fiir. Xasan Sheekh hadduu sharaf leeyahay, hadduusan sharaf lahaynba, Googleka waxaa ugu qoran ama ciwaanka ugu qoran bililiqo iyo barakicin iyo burbur iyo boobba ugu qoran. Qofka noocaasa waktiga inaan annagu isaga lumino aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan marka aada u soo dhaweynaynaa shirka guud ee Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax uu loo qabanqaabiyey beesha Sado dal iyo dibad meelay jiraanba. Shirka asagaa in loo diyaargaroobo oo arrintaas iyadaa laga qayb qaato, annaga danteenna iyo nolosheennada iyo taladeennaa ku jirto. Waayo, haddayna ummaddu tashan, wax kasta oo dawacaha ama Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo daciif ah yaa hadba meel haada ka dilanaya.
Xasan Sheekh hadday eed qabato, horaa loo eedeeyey. Soomaaliya o dhan baa eedeysay, adduunka oo dhan baa eedeeyey. Nin eed karta ma aha, nin ceebi kartana ma aha, waana lagu doorta sidaa isaga ah oo ayadoo la og yahay oo horey loo ogaa baa dibna loogu doortay. Sidii loo doorto tolkii kula taliyeyna wuu ku shaqaynaya, sababtoo ah ninku qabiilu ka dhashay, qoys buu kasii dhashay, magaca guud buu ku dhashay, Soomaali buu yahay, Soomaalinimaa loo doortay. Soomaalinimadii wuu ka tegey, haweennimadii wuu ka tegey, abgaalnimadii wuu kasii tegey, qoyskiisii buu maraya. Meediyaasha iyo adduunka o dhan baana looga hadlaa. Nin wax ka dhibayaan iyo nin, maxaan ku idhahdaa, raaligelin ka bixinaya dhibkuu geystay ma aha. Waxaanu leeyahay kusoo gabagabaynaa, ragga la laayay waa qaan Mareexaan, waa qaaxa kugu maqan. Raggii dhibkaa geystay waa lagu xisaabtamaya.
Intaas ka bacdi, dhibaatada ninkaasi noo geystay Xasan isagaa waxaan ka maqalnay kuma raba, kuma rabay leedahay. Xasan kuma rabno, ma ku rabna Xasan. Haddaanu sadanahay kuma rabno. Horay waad noo laysa, horay waad noo dhacday, Soomaaliyaad naga saartay, maantana waad na xasuustay. Xasan ma rabno haddaan beesha sadanahay.
Kala dadkii la xasuuqay ee sida tooskaa loo xasuuqayoo lagu xasuuqa Cabudwaaq ee loo adeegsaday hubka dowladda iyo gaadiidka dowladda loo adeegsaday, dadka shacabka ahaa oo la xasuuqay oo al aana hadeerta meel lagu sheegay iyo wax haysta midna aysan jirin. Dadkaas isaga ah dadka laayay inay tahay dowladdii in lagu caddeeyo, lagana rabo dowladda hadday iska dhigatiraysa xataa laga rabo.